Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Share gareeya, insha Allah, share gareeya, share gareeya. Aan ciwaanka sida aad ku aragtaan waa soon. Horta soonkeenna Allah aqbalo, soonka Allah inaga aqbalo, wixii buka Allah caafiyo, wixii caafimaad qanaa Allah u taam yeelo, meelaan jirana makaan Aamina Ilaahay hayna geliyo, sow qaadir weeye. Intaas waa duco. Waxaan jeclaan lahaa maanta waxaan la hadlahayaa qoyska anigu aan ka dhashay ee qabiilka Ogaadeen baan la hadlahayaa. Ogaadeen baan keli baan rabaa wax iyaga dantooda inaan dhaho, qofna inaan ku xadgudbo ma rabo, waan soomanahay, qofna inaan wuxu dhimana ma rabo. Arrin un baan kala hadlahayaa. Arrinta aan kala hadlahayana waa arrinta Cabdi Iley. Waxaan rabaa inaan wax yar ka horraysiiyo oo arara. Bini aadamka Ilaahay oo adduunka ku abuuray, waxa uu adduunka ku hogaaminaya waa caqliga iyo garashada. Caqliga iyo garashaduna macnaa inay u samayso bini aadamka yaa fiican, laakiin qofku haddii indha ku garaadla uu noqdo oo wax markaa isaga agtiisa taagan uu ku dhaqmo, waa dhibaato inteeda leeg. Ma aanan rabin inaan hadlo oon maalmaha kala soo hadlo, laakiin waxaa iga hadliyey nin baa laga sheegay markaan aamu dhahaba ay sarar labaa ay sarar wataan arkaa. Waxaa iga hadliyey miidiyaha waxa dhex yaacahaya. Soomaalidu waxay dhahdaa jiirkaaga oo xumaaday igaarkaama kaagama go'o. Ujeeddadaan hadalkaa ka leeyahay waxaa weeye jirridiis lahaa iyo jirrid kama qoslo. Dhalashaa inaga dhexaysa, dhiig baa inaga dhexeeya, dal baa inaga dhexeeya. Wixii wanaagga inaan isfarrana waa waajib. Bani aadamku inuuna isku si wuxuu aragna waa laga yaabaa. Waxaan ka hadlahaya in badan oo idinka mida inay dhibsatana waa laga yaabaa, in badan oo idinka mida inay ku qanacdana waa laga yaabaa. Waxaan rabaa arar inaan ka horraysay Cabdi arrintiisa intaana gelin. Ogaadeenow, Soomaali marka la yidhaahdo iyo Ogaadeen baa isleeg. Waddanka aad degtaanna khariiradii Soomaaliya ee xorta ahayd wuu ka weyn yahay. Dhulka aad degtaanna afar webi waa maraa. Itoobiya dowladda la yidhaahdo Axmaara gooni ula dagaalamaysa, Tigree baa gooni ula dagaalamahaya. Intaasoo dhanna waan ka taya fiicannahay, waana ka dad badannahay, waana ka rag fiicannahay. Waxa Itoobiya qarnigii 21aad ay inoo gumaysato waa dadnimo xumo innagu aynu leenahay, taas oo ku salaysan. Macnaheedu ma aha inaynaa dagaalamin, macnaheedu ma aha inaynaa ficilkii la imanin. Ilahay qur'aankiisa muxuu ku yidhi? Wactasimuu bixablillaahi jamiica walaa tafaraquu. Midnimada waxa la yidhaahdo, quraanjada waddada maraysa baad aragtay, hal madaxweyney leedahay, meesha kaasay daba martaa, kaasay daba socotaa. Haddii wadda kaa aad ka qabato saasay isu daba wareegaysaa. Wax walba oo caalamka ku nool midnimo wax ku qabsadaa. Taana waxaan u malaynayaa qofkii Ilaahay inaba garasho siiyey inuu garanayo midnimada waxa la yidhaahdo waa very important. Soomaalidu way maamaadaa, waxaa la yidhi rag isku qaybe, rag iskagama qaybiyo. Ana amiir wa anta amiir. Ogaadana dhibkayna haysta waa intaa. Ana amiir wa anta amiir. Dadka educatorka ama aqoon-yahanka ah, aqoon-yahan marka aan leeyahay ka iskuulka aaday maaha. Dadka aqoon-yahanka ah marka aan leeyahay, anugu aqoonta waxaan u aqaanaa qofka Ilaahay uu siiyey aqoonta, Ilaahay uu siiyey rabbaaniga ah, garashada Ilaahay uu siiyey, caqliga u saaxiibka ah, waxa iman doona ka taliya, waxa markaa jooga ka taliya. Kaasaan anugu aqoon-yahan u aqaanaa. Uma aqaana anugu nin iskuulaada aqoon-yahan. That's bullshit. Soomaaliduna waxay dhahdaa fi carabtuna waxay dhahdaa fi kulli inaa'in maa fiihi yadax. Weel kasta waxa ku jira u dhididaa. Ilaahay sida uu kuu abuuray, garashada uu ku siiyey maalinka aad uurka hooyada ku jirtay.
Qaar baa leader Ilaahay ka dhigay oo Ilaahay inuu dad hogaamiyo u sameeyey maskaxdiisa. Qaar baa in la hogaamiye Ilaahay u sameeyey. Qaar baa xila irmaanays Ilaahay ka dhigay. Inteennii oo dhan baa isdhex yaacayna. Aqoonyahan waxaa weeye garashada Ilaahay intuu ninka u siiyo. Saddex qodob baa dadka lagu doortaa ragga baa la yidhi. Ninka ragga ah marka la yidhahdo kaas waa boqolle. Boqolle markaan leeyahay waa nin ragoo dhammaystiran wiyo macnaheedu ee boqolle waa lo rag waa wada yahay. Waxaa lagu doortaa baa la yidhi dooda, deeqda iyo dagaalka. Ninku waa inuu doodi karo oo cadkiisa goosan karo oo garacdaa waa markay tagto uu rag iska celin karo oon lagaga daba dhufanayn xaajada. Waa qodob. Ninku waa inuu deeq leeyahay oo wax uu u baahan yahay uu dad siin karo oo huri karo. Wax adigu aad u baahan tahay waa inaad bixin karto ood ka lafa quruxsan karto ood ka xishoon karto. Maalinka ay kaa maaransiin weydana dagaal lugahaaga gondihiisu ka dhashaay waa inaad nafta soo xidho ood ku tala gashaa inaad dhimato. Waana meesha ay ku baxday geesi Ilaahay ma xilo. Saddexdaa qodob baa ragga loo kala qaybiyaa. Saddexdaa qodobba way inugu jiraan. Fikirka odhanaya reebel ma dagaalami iyo reebel baa sidaa, anugu fikirka waan ka soo horjeedaa oo Ilaahay baa dadka abuuray, Ilaahay baa dadkan kadana isku shaandheeyey. Geesiga fulay baa Ilaahay ku lamaaniyey, bakhaylka deeqsi baa Ilaahay ku lamaaniyey, doodaaga xila ermaanays baa Ilaahay ku lamaaniyey. Innagaa sidaa u samaysan gabadh iyo wiilba bini aadamka marka laga hadlahayo, waana human nature wey. Waa wax Ilaahay uu bini aadamka u abuuray oo bini aadamka Ilahay waa isku ceebqarinaya. Ogaadaanu dhibkayna haysta waxaa weeye, su'aal baa meeshan taalla. We have to ask ourselves. Nafteenna waa inaan weydiino su'aashantada. Haddii aadan weydiinin oo maskaxda intaad shiisho caqligaaga aada kaashanina, waxaa tahay waxba yahay. Caqligaaga haddaadan kaashanin waxba yahay. Su'aal baan isweydiinaynaa. Itoobiya wakhtigii laynoo dhibay ee shirki Baarliin laynoogu gacanta laynoogu geliyey ilaa maalinka maanta dagaal baan ku jiraa. Waayaanu guulaysan laanahay? Waa question meesha taalla. Su'aashantada qof walba inuu isweydiiyo waa muhiim. Waayaanu guulaysan laanahay? Waay qarniga 21aad aynu gumaysi ugu jiraa? Waa Itoobiya aynugu xoroobi la'aana Itoobiya oo kala dhaqaaqday? Waa su'aal meesha taalla. Soomaalidu waxay dhahdaa waxaa iman doonaan inaan ka talnay waxa markaa jooga kama taliye. Calooshila ciyaar iyo caqlila ciyaar weeye dadku. Caqlila ciyaarku waa qofka meel shishe wax ka arka. Calooshila ciyaarna waa maalinkaa wixii uu dhuunta marinayo qofka ka fikira. Su'aashantada aynu isweydiinno, waa ayanu xoroobi la'aanahay? Dad baa Ilaahay naga dhigay. Dadka ugu gaxabadda marka la yidhahdo ugu geesan baynu nahay. Dadka ugu dhaqan fiican baynu nahay. Dadka ugu fara badan baynu nahay. Dadka ugu dhul weyn baynu nahay. Waa su'aal aad u baahan tahay inaad isweydiiso, ilaa nin ragaa Ilaahay kaa dhigay. This question aad u baahan tahay inaad maskaxdaada shiisho ood ka jawaabto. Waana kuu taallaa shakhsi walba oo Ilaahay caqli geliya oo garasho inaba siiya taa wey. Anaa ka jawaabaya marka. Anaa ka jawaabaya. Ogaadan wuxuu u qaybsan yahay Cawliyaan, Tolomage, Bahgari, Makaahil, Maxamed Subeer. Absamo marka la yidhaahdana Weyteen, Jidwaaq, Kelimeysna ku dar. Dhulka ay degaan intaasu dhulka ay degaan Soomaaliya oo dhan ma degto. Saaka waxaa laynaga heli karaa 1 malyan oo wiil oo da'doodu u dhaxayso 30 ilaa 20 jir baa laynaga heli karaa saaka. 1 malyan oo wiil oo saaka qori qaada oo intaa u dhaxaysa da'daa 30, haddii 40 la yidhaahdana 2 malyan baaba laynaga heli karaa. Waayaanu xoroobi laanahay? Anaa idiin sheegaya marka. Inta aana idiin sheegin eena arrintaa gelin, Axmed Guri ka soo bilow, Nasrullah, 1977 ONLF, dagaalka keliya ee innagu aynu u madax bannaanayn ee siyaasaddiisa aynu madax bannaanayn ee innaga inaga bilowday wuxuu ahaa dagaalkii ONLF. Su'aal kalaa meesha taalla, jawaabahoodana innagaa isu sheegi doona. Ma jiraa qof bini aadama oo aaminsan Etoobiya inayna cadow iyo gumaysi ahayn oyna ina gumaysanin? Qof aaminsan ma jiro, ilaa ma aha inuu jiro. Way jiraan kuwo maalin maraysiga iyo maalinka iyo mataacun qaliilan. Ilahay Qur-aanka muxuu ku yidhi? Yashtarabuuna thamanan qaliilan. Kuwo yaryar, kuwo waxaa jira diintooda ku iibsanaya wax yaroo lacaga. Waddanka adugu aad leedahay intaa leega khayraadka sagaalka gobolba uu ku jira, 11-ka gobol ee degaankaas ku kooban yahay, 11-ka gobolba shidaal baa laga helay. Afar webi baa mara. Cimilo adduunka taallo oo aan dhulkeenna ku oolin ma jirto. Dhulka intaa leeg adigu inaad u madax bannaanaato ood wixiisa iyo khayraadkiisa maamulato iyo in lagugu maamulo, kee khayr badan, kee faa'iida ku jirtaa? Caqliga saliimka wuxuu sheegayaa xoolahaagu ama xeer ha kuu galeen ama xeer ha kuugu jireen, adigu inaad leedahay, adigu inaad maamulato. Saaka waddankeenna dhibka ka jira, haddii aynu dowlad nahay oo aynu dowlad nahay, khayraadka inugu yaalla iyo waddankeenna waxa yaalla, ma aaminsantihiin inuu dhibna ina gaadhi lahaa ama aan yacnaha baahi iyo dhulkeenna wax ka dhici lahaayeen? Maya. Waxaynu isku haysanna waa baahi. Taana innagu waxaynu la wadaagnaa dadka Soomaaliyeed ama Afrikaanka o dhan baynu la wadaagnaa. Laakiin ogaada, waxaad soo gelaysaa saddexdii qodob ee ahayd deeqda baad soo gelaysaa adigoo baahan. Ina gumeed haddaad maqasho iyo midgaan haddaad maqasho, waa nin wixii isagu uu heli karay hakraday oo lexjeclaystay oo qof kale ka lexjeclaystay oo baahan. Ina gumeedku waa kaa. Waxaa kaloo ina gumeeda. What's up, man? Yeah. Waxaa kale oo meesha yaalla, innaga dhibkayna haysta waa muwaafaqo. Nin awoodo inuu waddankaa u taliyo oo laga oo intuu tay xidho gaadhi guduudan uu ku socdo oo khayraadka iyo shidaalka u kala maamulo oo balaayiin dollar akoonkiisa ay ku jirto, oo nin Axmaara u daba fadhiisan haya ama Orom ah, quwaddaada Alla kaa qari baa la dhahaa. Nin askari ah oo awooda isagoo luqunta guduudanta waddankiisa inuu maamulo oo sharciga waddankiisa ku soo dabaalo, oo nin Orom ah uu amrahayo oo maalin walba wuxuu doono ku samaynayo oo dadkiisa ku hordilahayo oo qorigii oo buuxa ah dhabta ku haysta. Dhibkayna haystaan idiin sheega marka. Dhibkayna haysta waa muwaafaqa la'aan. Jabhad kasta oo kacda, saddex meelood marka la yidhaahdo hal meel ma dagaalamayni dadkeenna. Inta kalena weliba iyagaa caqabad ku ah oo dhibaato ku ahaa. Mid jaajuus noqda oo ninkii dagaalamahaya isaga dantiisa u dagaalamahaya, sharaftiisa u dagaalamahaya, Axmaar ku dila, iyo mid Axmaaradaba aaminsan. Ya aqoonyahaankeenna waynu aragnay, soo maaha? Jaahilkeennina waynu aragnay, soo maaha? Su-aasha meesha taalla waxaa weeye, ma la waayo qof isxilqaama oo wixii garanaya? Maxaa loo waayey wanaaggii qofku marka uu keeno? Sabaaraakhirka waxaa la yidhi, waxaa la arki baa la yidhi ilmaha oo waalidkiila waxba ma garanaysid, kuwii caydha ahaa oo sare ku tartamahaya. Sabaaraakhirkii waa la jooga horta. Qofka waxaan anugu sabaaraakhirkii in la joogay ku gartay, inama alxalaalu bayinu wa inama alxaaraanu bayinu wa baynahumaa umuurun mushtabihaat. Xalaasha iyo xaaraanta waxa u dhexeeya mushtabihaat baa la dhahaa.
Waa wax in laga leexda ay tahay. Wanaagga qofku marka uu keeno ee wixii wanaagsanaa ee uu u dagaalamahayee naftiisa u huray uu keeno, qofkii wanaagga xumaanta u ka dhigahaya ee ku raaci lahaa ee kan la yaaban, kaasu miyayna sabaan aakhir ahayn? Waa sabaan aakhir. Waa waxyaalaha aynu la yaabanay adduunka. Intaasoo dhan muwaafaqa la'aanun baa inugu soo waday oo lafadda yaa tirtiray. Aan dhaadhaco hadalkayga, intaasoo arar bayga ahayd. Ujeeddada hadalkayga aan ka leeyahay 22 baatiin inaad sheer garaysaan. Waxaan rabaa shaksi walba Ogaadeena in la gaadhsiiya ilmaada rayaalow. Inta aad tihiin Soomaali kale haddaad tihiin iyo Ogaadeen haddaad tihiinba, gaadhsiiya dadka. Dadka aan la hadlahaya keliya aan maanta anoo soo maro soo galay inaan waxan kada kala hadlo. Hadalkayga ujeeddadiisu waxaa weeye, Cabdi Iley baa la soo daayey. Waxaan u malaynayaa qofkii aakhiradiisa isagoo aan dhowranaynin, qofkii isagu Ilaahay aan ka cabsanaynin, waa kays kale. Laakiin Cabdi Iley waa mujrim, waa mujrim Ilaahay ka go'ay. Dhibka uu ina gaadhsiiyey mar walba waxaan taagnahay anugu. Itoobiya intii ay ina haysatay macaa dagaalkii 7-7 ku dar, Cabdi Iley inta uu inaga dilay iyo dhibka uu ina gaadhsiiyey ma gaadhsiinin Itoobiya oo dhan. Haddagu dhaqan ahaan wuu ina baabiyey oo waa daawanayseen baan u malaynayaa waxyaalihii dhacaya, anu ku laaban maayo. Dhaqan ahaan wuu ina baabiyey. Ogow, qofka bini'aadamka hanka haddii lagaa dilo, hanka qabka waxaa la yidhahdaa haddii lagaa dilo, wax bini'aadam ka xun oo lagu samayn lahaa ma jiro. Qofku inuu dhintaa u dhaanta hanka in laga dilo. Wuxuu laga dila hankii gabadhaadii hortaada lagu kufsanhayo, gabadhaadii hortaadii lagu ugaaskaagii hortaadii xadhig inta lagu xidhay lagu jiidahayo, mayd inta lasoo qabta gaari lagu jiidahayo, qof nool oo la aashayo, qof carabka laga gooyey, khamri oo la yidhi waa xalaal qofkii ka hadla waa dembi, culimadii oo waddanka ka qaxday, aqoon-yahankii iyo waxgaradka oo waddanka ka qaxay. Waxa uu inagu sameeyey taariikhda inta lagu noolaa dadka aaminsan baa lahay 200 oo sano oo soo socota haddii aynu noolaanno, Cabdi wuxuu inagu sameeyey naga hadhi maayo. Ka u doodahayow marka ama qabiil ku raacahayow, adiga iyo aakharadaada, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waa xisaab kuu taalla. Xumaanta maxaa la yidhi? Afka ku suuli, haddaad kari weydana gacanta ku suuli, haddaad kari weydana ka haajir meeshay taallo. Anugu waan idinka maqno haajiraad afkay taagan tahay xaaladaydu. Laakiin Cabdi ninka saaka u doodahaye ee aabbadahaye ee soo dhowow iyo hebelow hayow, aday kuu taallaa aakhiradaada iyo adduunkaaga aday kuu taallaa. Waxaana kuu sheegi, qofku dhiigga islaamka waxa la yidhaahdo ma qarsoomo. Haddii la iska daayo saaka isagaaba dhimanayo, ma noolaan karaba. You know why? He knows wuxuu sameeyey. 100,000 oo carruura oo 500,000 oo carruura oo saaka uu agoontameeyey Ogaaday way joogtaa Cabdilay. Ama hooyadood u dilay ama aabaheed u dilay, no doubt. 500,000 oo caydheeyo xoolahoodii uu qaaday oo axmaaro siiyey ama uu laayeyna waa joogaa. Cabdiile horta kayskiisu waa sidaasee, qof walowba adiga iyo garashada halkaa inaga dhig. Ka u doodahayow, Ilaahaagii ku abuurtay u laabo. Inta qabri lagu soo qaado oo kafan lagugu xidhaa lagu dhihi haadaa xaqullah xaqu daa'imullah. Wallahi baan Cabdina ku difaacaynin, dulmina ku difaacaynin, reebelna ku difaacaynin. Gabadh meesha nadarta waxay ii soo qodaysaa Cabdi Iley ninka fiican meesha ma soo marin. Okay, halkaa ii joog marka. Waxbuu gaadhsiiyey, horumar buu gaadhsiiyey baad adigu wadaa, laakiin hadda qofka biniaadamka waxaa ka horreysa safetyga iyo nolosha ka horreysa. Taana waxaan u malay inaad igala doodaynin, aday kuu taallaa. Waad soomantahaan u malaynayaa haddaad ninka fiican Cabdi Iley, aday kuu taallaa, aniga ma aha kasaadheh. Ujeeddada aan u soo galay waxaa weeye, Liyu Bolis Cabdi Iley baa sameeyey. Liyu Bolisna maxaa loo sameeyey?
Waxaa loo sameeyey in Ogaadeen lagu baabiyo oo lagu bahdilo. Kuwa uu adeegsanaya ayda ahaana iyagay ahaayeen. Aydii dadka leynayey isaguna ay buu ahaa, iyaguna ay bay ahaayeen. Aygaa wixii lagu dara qabsada ee dhihin waxaan maxaad ku qabsataaba. Dhaqan xumo, akhlaaq xumo, islaamnimo darro, diin la'aan, fataalnimo, intaasuba way taalay meesha. Halkaa inoo dhig. Laakiin waxaan ujeeddadaydu ay tahay oon Cabdi iyo Liyu Boolis soo qaadanayaa waddamada caalamka ku nool iyo dadka caalamka ku nool, ummad aan dhibaata dhexdooda soo marin ma jirto. Ummad aan halgankooda dad dhibaato ku ahaa jirin uuna soo marinna ma jirto. Maalinkii laga guulaystay iyo intii uu dagaalku socday iyo intii ay xoroobeen, go'aanka la gaadhayna wuxuu ahaa wax alla wixii tegey tigsibaad ma leh. The past is left, let us go forward. Aynu horey u soconno ahaa macnuhu. Cabdi waa la soo daayey, isagaa og meesha uu ku noolaanaya, isagaa og. Ma aaminsani anigu Ogaanayo intuu yimaado Cabdi inuu ku noolaan, because isagaa og dhiigga islaamkaa ku kalifaya haddaan la taaban xitaa isagaan ku noolaan karin. Halkaa inaga dhiga, halkaa isaga inaga dhiga. Waa hadduu caqligu shaqaynayo, waa garashadu hadday macna samaynayso. Arrinta aanu soo galay waxaa weeye, Cabdi weyna wada laayey. Kii isagu sheeko kale aaminsan ama cuqdad qabiil ku jirta ee ileen cuqdad waa waxa heerka ina gaadhsiisay, waa another topic. Laakiin waxaa xaqiiqa qabiilka Ogaadeen marka la yidhaahdo dhibaatadaasu wayna wada taabatay. Dhibka ugu badanna, dhibka ugu badan laba jirib buu ku dhacay, waa Maxamed Subeer iyo Makaahil. Waa dhibka ugu badan, iyo Bahgeri iyo Cabdalle Tolomege. Laakiin isuba aynaa dhiibanaynay dhibka. Gobollada ay jabaddu ka dagaalamaysay oo dhan buu dhibku ka jiray. Gobollada gaadhiga lagu wada jiidahaya dadka oo dhanna waynu wada lahay. Waxaa ceeba oo ayaan darra ah, waxaa ceeba oo ayaan darra ah, oo wax laga xumaada ah, oo caqli uuna ka talinin, oo garasha ayna sheegin, ninkii daalimka ahaa ee sidaa inoo galahaya dhibkaa intaa leeg inoo geystay halgankeenni inuu baaba'o oo la yidhahdo annagoo baa nala leynhayay, qaybida ka mida ay dhahdo, anugu heer hebel ma dhahayo, qaybida ka mida inay dhahdo annagoo baa nala leynhayay, qaybida ka midana ay dhahdaa Cabdi waa nin fiican. Labadaaba waad ku khaldantihin, labadaaba waad ku khaldantihin. Cabdi wuu ina qaybiyey oo wuu ina baabi'iyey oo halgankeennii wuu baabi'iyey, no doubt. Qof bini aadam oo dafiri kara ma jiro. Ma waxaad aaminsan tihiin Ogaadeenow oo caqligaagu uu aaminsan yahay Cabdi isagoo sidaa inoo kala qaybiyey oo dhibkaa intaa leeg inoo geystay, saaka markuu soo baxayna inuuna kala qaybiyo oo aynu waa wanaagsan yahay iyo waa nin rageed iyo waa daalib aynu saakana ku mashquulno? Masaasaad aaminsan tihiin? Caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Cafallaahu camaa salaf. Wixii nagu dhacay waa inagu dhacay. Garasha hadday jirto, ma jirtaa gobol gobol ka maarmahaya? Waxaan maqlayaa Baha Ogaaday, waxaan maqlayaa reer Cabdille, waxaan maqlayaa reer Isaaq, sheekooyin naaca oo maalayacni ah oo qofka bini aadamka ah ee damiir kale inuu ku hadlaa in ahayn baa media aad socota. Dadkeenna ma kasta iyo garashada aana lahayn ee in wax loo sheego u baahan, xumaanta aad u sheegaysaan eed media marinaysaan oo weliba ay maamuladu qayb ka yihiin oo dhinac Cagjar iyo maamulkiisu ay qayb ka yihiin. Waxaan idin dhihi lahaa 11 madaxweyneha ina Cagjar ka horraysay. Labada madaxweyne ee keli ah ee dhibaatada ugu badan geystay inana kala qaybiyey waa ina Cagjar iyo ninka la yidhaahdo Cabdi Iley. Cabdi Ilayna 99% isagaa ka daran ina Cagjar, 99% isagaa ka daran. Intaas oo madaxweyne inta ay soo maraysay reebel baa waxna yeelay lama lahayn. Dhibaatada Ogaadeen ku jirta waa Maxamed Subeer. Fayraska Ogaadeenka kalena dhexdaanay bay ku baaba'een.
Virus haddaad maqasho, waa qoyska anigu aan ka dhashay, Maxamed Subeer, reer Saaq iyo reer Cabdille. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, caqligu inuu shaqeeyaa fiicane. Dhagax Buur iyo Qabdaare saaka xaggay kala aadi? Weligood iyo Allahood isku cadow bay ahaayeen, weligood iyo Allahood isku dhiig bay ahaayeen, weligood iyo Allahood isku dhalashay ahaayeen, intaana way ahaan doonaan. Qabdaare iyo Wardheer xaggay kala aadi meella? Qabdaare iyo Goday xaggay kala aadi meella? Goday iyo Afdheer xaggay kala aadi meella? Erar iyo Qoraxay xaggay kala aadi meella? Nogob iyo Dhagax Buur xaggay kala aadi meella? War waxaan idin leeyahay, ogaadeeno, caqligu inuu shaqeeyo waa muhiim. Caqligana adaa macna kuu samaynayaae, caqligu inuu ku maamulo ma loo baahnay. Caqliga adugu waa inaad maamusho. Maskaxdantada adaa iska leh, xumaanta iyo wanaaggana waa inaad ku kala garanayso. Curfiga iyo kala qaybinta dadka iyo kala saaridda dadka. Qaar baa waxay dhihi waad sooman tahay. Fiiriya, soonka haddii qof daalima jiro yaa la sheegin miyaa la yidhi? Maya. Qof dadka iyo bulshada dhib u geysanaya hadduu jiro miyaa la sheegin baa la yidhi? Maya. Mar waxaan idin leeyahay, ku celcelinaya mar walbana aan la taagnahay, ha qaybsamina. Cabdi Iley wiina kala qaybiyo, wiina baabi'iyey oo halgankeennii uu baabi'iyey. Haddana ma isagoo bannaanka jooga inuu ina kala qaybiyo, reebel iyo reebel isu laynaad rabtaan? Bal ogaadeen ka jawaaba su-aasha, bal ka jawaaba. Waddaniga cadhooda iyo ninkii caqli leh ee gunnimada diida ee inuu dagaalamo damco ee inuu xornimo gaadhsiiyo damcaba, nin Ogaadeen unbaa loogu dawgalay. Horeyna waxaa loo yidhi Ogaadeen waa qodax ku mudiya mid la iskaga bixiyo. Ilaahay baan idinku dhaariyey, qarnigii 21aad ee hawada iyo Mars iyo Mercury iyo Jupiter laga cashaynayo, ma waxaa idinla quman inaynu inagu isku mashquullo, Axmaara dabaqnayna meesha inoo fadhido? Tigraa Axmaara dagaalamaysa. Abi waa nin Oromaa, wuu aarsanayaa. Abasini uu ka aarsaday. Soomaalida mid buu geystay, wuxuu yidhi canshuurta iga soo uruuri. Oromo wiiladhaydana la keenay, annagaa maamul kale, kolba gabadh bay xabad kar ka siinayaan. Tigree maalinku yimid bay xawaaraha inugu soo galeen, waad ogeydeen meeshii laysla maray. Oromana sheekadii bay bilowday. Saaka Itoobiya wax la yidhahda ma jiro, anaa idinla hadda. Oromo qabiil la yidhahdaa meeshaa jooga. 500 oo wiil saaka haddii la helo, Ogaaday way xoroobi kartaa. Anuu hala dagaalama ma leeyahay hadda, maya. Ha loo kaadiya inta raamsanaysa, laakiin yaanaa qaybsamin, yaynaa qaybsamin, ma kala maaranno. Ma jira qabiil Ogaadeen oo gooni muxuu noqon kara saaka? Maya. Ma jira qabiil qabiil ka maarma? Maya. Wariga ragga u raggaaga ku jiro, ogaadanimadaynu wax ku nahay, hayna kala qaybinina, hayna kala qaybinina. Ogaadeennimada yaynu wax ku nahay. Haddii la waayana eedda waa kaa qaaday Saara. Haddii la waayo ogaadenimadana, nin walba dhurwaagu meel buu ku cunhayaa. Miidiya waxaa laysu marinhayo. Raagowgaas muxuu yidhi? Ina ari jir iyo nimaan abarti au raacin arrinkan dhammeeyama sooyaalaha loola iman maayo, wixii aan ilooba soo nuxun ima ogeysiinin. Saaka Soomaalidu waxay dhahdaa afgudbeed nabadna waa kaa geeya, colaadna waxba kaagama qabto. Curfiga iyo ree hebelka iyo dadka in la kala qaybiyo iyo in Ogaadeen dhexdiisa laga shaqeeyo iyo in laga kalluumaysto, aniga wax macno ahoo aan gunnimo ahayn oo ay keenaysa ninka taa ku dadaalahayo ilama aha. Kuwa ina Cagjar la jooga ee ina Cagjar waa laga horreeyey, kuwa badan baa ka horreeyey, nin walbana wuu tegey. Waxa uu la joogana waa Etoobiya, no doubt wuu tegahayaa. Waxaa la ii sheegahayey niman ina Cagjar la jooga oo yidhi dowladun baan raadinayna iyo xornimo, xornimo inagama maqnaa. Niman sidaa yidhi baa la ii sheegay. Niman waddanka tegey oo Maraykanka igaga tegey baan waraystay. Waxaa idhi, war dadkan kadu maxay aaminsan yihiin? Wuxuu igu yidhi ina Cagjar hadda dadka taageerayaasha waa badankood waxayba ku aaminsan yihiin oo leeyihiin dowladun baaba raadinayna, xornimaan raadinayna, xornimadii waaban haysanaaba. Oo 11 madaxweynaha ka horreysay, intii ka horreysay xornimo miyaynu haysanay? Maya.
Mabda'eenni Etoobiya miyay weynaga tagtay? Maya. Waa arrin la yaab leh, waa sad. Yaa qofku markuu sidaa u fikiro, waa marka oday adeeri ah oo Cabdullahi Ciise la yidhaahdo, Allah u naxariistee, yaa hal uu jeclaa oo ina Xaali la yidhahda libax ka dilay. Ya markaasuu yidhi, "Soo baxa saaka, adduunkaan roghayaa." Buum buu soo qaatay, soo afuufay bum. Markaasuu yidhi, "Wallahi waa taagan yahay adduunkii." Ya adduunku maba dhaqaaqahayuu yidhi. Markaasuu yidhi haddana, "Wallahi adduunka baastarka ee baastar ku dhalay, hasha ina Xaali ah iyo wiilka Siraajo ah, ninka intuu gacanta ka qabsada iskaga taga saaka baa ka arsan lahaa," buu. Ya ina Cagjar wuu tegi, ina Ilay baa tegey, Daa'uud baa tegey, ina Duulano Raflaa tegey, Khadar Macallin baa tegey, Siya Daa'uud baa tegey, ina Maxamed Sacdi baa tegey. Imisa nin Etoobiya sida shaatiga idiin bedeli. Berri ka maalin ragga hadalkaalaho wuu gumaysi baan ku jirraa baad dhihi doontaan. Ka daaya, ka daaya, caqligu ha shaqeeyo. Dhaqanka Soomaalida weeye ee wixii meesha joogana gurta, qaata. Anu raalli baaban ka hayba, qaata, urursada, laakiin dadkaa kala qaybinina. Curfiga ugu weyn meesha uu ka soo baxay waa un halkaa. Ya qolo kaleo waxaa jirtaa Ina Ilay la socotay oo kuwii dadka laynhayey, kuwii dadka laynhayey ee Ina Ilay qabiilka ku taageerahayey oo Liyu Boolisle oo kuwo kaloo maamul sheegan haya leh oo iyaguna dabka shidahayo khaa'ibiina oo kuwii dadka dhiiggooda ku qabaystaa baa jira. Anuu intaa baan u soo galay. Allow ma taliyey. Dadkaa kala qaybinina. War ogaadeen oo kala qaybsamina. War ogaadeen oo ogaadanimada wax ku tihin. Anuu intaasaan idin dhihi. Garashadayda intii aqligaygu isiiyey waa idin idhi. Nin walba manaadaa go'aan kale. Aad baan idiin salaamhayaa. Yaan soo qabtaa? Cidaan soo qabta oo fikir ku daraysa ma jirtaa? Cidaan soo qabta oo fikir ku daraysa ma jirtaa? Ya aad baan idiin salaamaya. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Waa mahadsantihiin. Ramadaan kariim baan idin leeyahay. Ilaahay muwaafaqada iyo toobadda inoo hagaajiyo. Ilaahay kuwa ina kala qaybinhaya wanaaggeenna ma rabaane, cidday dooniba ha ahaadaane. Sayid Cabdallah ninka la yidhahdaa soo qabanaya. Isug Sayid Cabdallah, isug. Okaadi Sayid Cabdallah, Sayid Cabdallah dee ma kaamirada ku war Sayid Cabdallah oo kaamirada kuma fura dee. Soo kaamirada soo coto, kaamirada soo qabada dayo, kaamirada ka socoto, kaamirada ka socoto. Intaa waxaan ku dari ninka aaminsan Etoobiya iyo innagu inaynu sidaa isku daynayno, waynu isu rannahay. Ama waa la xoroobay ha la dhaho, ama maantaan xoroobinay dhaha, ama waxaad doontaan dhaha, gar iyo gardarraba Etoobiya iyo innagu waynu isu xorannahay. Wallahi waynu isu rannahay, oo billahi waynu isu rannahay. Midnimo un baana ku waji karnaa Etoobiya. Intaas waxaan u malaynayaa inuu hadal weyn yahay. Caqligu ha shaqeeyo. Saxaana ninka la yidhaahdo, adeer kaamirada ma codsan kartaan miyaa? Okay, saxaanow qabso, saxaanow. Ninkii hore kaamiradu way ka xidhnayd. Saxaanow qabso. Saxaana ninka la yidhaahdo qabso. Saxane, Saxane Maxamed Cali. Saxaanow qabso. Saxaanow, kaamiradu waa ku ag taallaa dee, soo qabaadi tiri. Miyaan ka gudbaa? Saxanow waad qabsan weyday, waa kaa jarayaa. Yaa soo qabtaa oo kale? Saxana waa qabsan weyday, anigaad igu leedahay intaa waa qabsan weyday. Okay, waad salaamayaa nima, intaasaan kusoo koobaya. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Sheergaraya, laakiin sheergaraya waa ballan. Arrintaas waa qaan idinku maqan weye.